Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegtooyin uu xilka qaadis iyo magacaabidba ku sameeyey, kuna taariikhaysan 1da bisha 11aad 2021. Geesta kalena magacaabistan ayaa waxa ku cusbayd wasaarad cusub oo madaxweynuhu magacaabay. Wareegtooyinkan uu soo saaray madaxweynuhu ayaa u dhignaa sida tan: Ujeedda magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2015, qodobkiisa 18aad, markaan arkay muhiimadda yagleelka wasaaradda horumarinta reer miyigu u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in Axmed Aadan Jaamac Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu sameeyey magacaabidyo kale, waxaanay u dhignay sida tan: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Cabdiqani Maxamuud Jiidhe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta isna uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadiina waxaa xilka qaadis lagu sameeyey war-saxaafadeedka wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.